بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وبارك على نبينا محمد. Halkan waxaanu ka soo daynaynaa, haddii Alla yidhaahdo, cashar ama dersi isdaba joog ah oo ciwaankiisa guud uu yahay dowru lmadrasa annidaamiya fi nahdati alumma, dowrka iskuullada nidaamiga ahi ay ka qaadan karaan horumarinta bulshada. Marka akadeemiyadu waxay leedahay aragti iyo fariin dadka ay gaarsiinayso iyo ahdaaf ay rabto inay xaqiijiso. Marka in casharo caynkan oo kale ah lasoo daayo waxay kamid tahay xaqiijinta ahdaafta akadeemiyada ay kamid tahay. Marka wayna koobnaa doonaan casharadaasi haddii Alla yiraahdo. Marka casharkan koowaad wuxuu ka kooban yahay 10 qeybood ayuu ka kooban yahay. Qeybtii koowaad waanu qaadanay, waxay ahayd dowru lmadrasa fi nahdati lumma ayay ahayd. Qeybta labaad waxaa la yidhaahdaa maahiyat lmadrasa wa wadaa'ifuhaa. Tan saddexaad waxay noqonaysaa macaayiir almadrasa almithaaliya. Iskuul muxuu yahay, halbeegiisu muxuu yahay? Qeybta afaraad waxa weeyaan maxaanu ka rajaynaynaa ama miraha aan ka guranayno maxay tahay iskuulladaas caynkaa ah. Tan afaraad waxa waaye in isbarbardhig lagu sameeyo iskuullada Soomaaliyeed iyo iskuullada kaleete ee adduunka ka jira in laysbarbar dhigo, gaar ahaan kuwa reer galbeedka in laysbarbar dhigo. Tan shanaad waxa waaye waaqica madaaristaynu ay la nool yihiin ama xaalkooda sida uu yahay madaarista Soomaaliyeed. Madaaristu waxay u badan yihiin kuwa si gaara loo leeyahay, sidoo kaleeto waxaa jira kuwa ay dowladdu maamushana way jiraan. Marka tan lixaad waxay noqonaysaa dowrka uu ku yeelanayo maamulka iskuulku horumarinta iskuulka, dowrka uu ku yeelan karo maamulka halkaa ka dhisan iskuulka u dhisan horumarintiisa dowrka uu ku yeelanayo. Tan toddobaad waxay noqonaysaa dowrka waalidku uu ku leeyahay iskuulka uu ku leeyahay. Waalidiin badan umaba haystaan in iskuulku inay dowr ku leeyihiin uma haystaan, asigana waa cashar kaamila. Marka intaasi waa casharo. Casharka sagaalaad waxaa weeye akhlaaqda ardayga dhigta iskuulkaasi laga doonayo inuu yeesho. Tan ugu dambeyso tobanaad waxaa waaye iskuulladaasi maxay soo saarayaan oo markii iskuulkaasi uu dhammaado, leanna iskuulka weligiis la joogi maayo, ardayga haddii uu dugsi sare ka baxo maxaa laga rajeynayaa qofkaas inuu noqdo? Marka waxaanu bilaabaynaa casharkii labaad waaye kan, ciwaankiisuna wuxuu noqonayaa maa hiya macaayiir almadrasa almithaaliya alatii tusaahimu fi nahdati alumma. Maxay tahay halbeegga lagu garanayo iskuulka nidaamiga ah ee doonaya inuu ka qayb qaato horumarinta bulshada? Maxaa halbeeg u ah, maxaa lagu garanaya? Tusaale ahaan, haddii qofku uu iska tago meel ama xaafad inta tago uu ka raadiyo meeshaas, uu ka raadiyo guri kira ah, uu ka raadiyo oo ku dul qorto iskuulka hoose dhexe ee Cabdi Cali uu ku qorto tusaale ahaan, ama iskuulka Cuthmaan ibnu Cafaan oo kaleeto uu ku qorto. Marka iskuulkaasi oo tabeelaha loo dhejiyey oo boorka loo dhejiyey ma noqonayaa iskuulkii loo baahnaay? Ma iska noqonayaa si automatic miyuu iskaga noqonaya? Waa maya. Iskuulladu waa inay leeyihiin halbeeg lagu garanayo. Haddii halbeegaas uusan lahayn, iskuul ma aha, iskuul ma aha. Haddii qof kasoo tegay suuqa, kaba soo qaad iska ahaa qof qandalka ka shaqeeya ama mid bakhaarka ka shaqeeya ama mid maarata beeraley ah, haddii uu damco inuu macnaha iskuul uu ka furto magaalada ama xaafadda uu ka furto, lacag yar xoogaa isku soo leexsado oo manhaj soo iibsado.
Ma iskuul bay iska noqonaysaa? Waa maya, iskuul noqon mayso. Marka halbeega koowaad ee lagu garanayo iskuul waxaa waaye iskuulkaasi ilaa lix halbeeg baan u samayn doonaa haddii la yiraahdo. Marka lixdaas halbeeg, midka koowaad waxaa waaye wuduuxu ru'ya warisaala. Iskuulkaasi waa inuu leeyahay vision uu higsanayo, oo ru'yada waxaa la yidhaahdaa waa midna waa mid dhow, midna waa mid fog ayaa la yidhaahdaa. Aragtidu midna waa mid dhow oo uu doonayo inuu iskuulkiisa iyo maarata waxbarashada uu ku hormariyo, midna waxaa waaye waa midda fog waaye. Marka waxaa la rabaa iskuulkaasi inuu leeyahay laa'ixaad iyo qoraallo, dukumenti dhammaystiran waa inuu leeyahay oo la arki karo, oo haddii loo yimaado la dhihi karo "Na tus oo na taabsii aan aqrine" la dhihi karo, waa inuu qoran yahay. Macnaha aragti ma ahan in ardadu imtixaanka ay ku guuleystaan. Ha aragti ma ahan in la yiraahdo iskuulkani waxaa vision u ah in iskuulka ardada ay 100% ay saaraan. Waa la ogyahay ardada 100% inaysan saarin, waa la ogyahay, laakiin hadaf kalaa jira. Marka ru'yadaas iyo risaaladaas waa in macalimiintu ay og yihiin iskuulkan waxa loo aasaasay, waxa loo dhisayo. Waa in macalimiinta iyo waalidiinta iyo ardaduba intaba ay wada og yihiin wax iskuulkan loo sameynayo. Haddii marka iskuulku uusan lahayn ru'yo iyo risaale, hadduusan lahayn, waxaa waaye waa marka badda dushiisa iska sabaynaya waaye, ama diyaarad meel sare marayso meel ay u socoto aan la ogeyn waaye, noocaas oo kaleeto waaye. Kan labaad waxaa waaye micyaarka labaad ama standardka labaad ama cabirka labaad ee lagu garanayo iskuul waxaa waaye ummadda anfacaya, waa inuu leeyahay iskuulkaasi manhaj mutawaasin ah oo mutakaamil ah, manhaj isu dheeli tiran ee isdhammaystiraya waa inuu leeyahay. Manhajkaasi oo ka kooban labo, ka kooban cilmi, aqoon iyo qiyam, values waa inuu leeyahay. Waa in manhajkaasi oo isku darsado alculuum alsharciya waalculuum alxayaatiya, culumta sharciga ah, caqiidadii, tafsiirkii, qur'aankii waa inuu leeyahay, tarbiyadii waa inuu leeyahay, iyo culuum alxayaatiya oo loo yaqaano teknolojiyadii, businesskii, maaragtahay, gaar ahaan markii ardadu ay soo gaaraan dugsiga sare oo kaleeto. Waa in manhajkaasi oo uu leeyahay. Xoogaa waa xabeebanahay, iga raalli ahaada, xoogaa hargab iyaa jira, waa ka cudur daaranaya arrintaas inay soo laalaabato, laakiin waa lagu qasban yahay haddana casharka haddana in la duubo. Intaasi wax dhibaata ma lahan. In cilmiga iyo aqoonta ardadaas la barayo aysan noqon keliya wax la xifdinayo. Soomaali mushkiladeedu waxay tahay adduunkana lagama yaqaano waxa la yidhahdo wax la xifdiyo lama yaqaano. Adduunyada wax walba oo iskuulka laga dhigayo ma ahan in la wada baranayo, qofka uu qalbiga ku wada shubanayo ma ahan. Qofku waxa waaye waa in waxa uu baranayo waaqica wax la jaan qaada inay yihiin. Macnaha environmentigaas, xaafadaas, magaaladaas waa in la dhihi karo maantay cunugani haddii maanta cashar looga hadlo oo tarbiya tusaale ahaan ka soo ka hadlaya dulmiga iyo xumaantiisa, aayad qur'aan daliilisay, ma arkaysa, xadiid nabigaad u sheegtay, markaysa aqwaalulculamaa loo sheegay. Marka cunugaasi waa inuu xaafadda markuu tago waa inuu dhihi karo waxaasi waa dulmi, waa inuu dhihi karo. Haddii ardayga looga hadlo cadaaladda, haddii looga hadlo, waa inuu dhihi karo waxaasi waa cadaalad. Haddii tiknolojiyad macnaha maanta looga hadlo, ma arkaysaa, ama dhaqaale looga hadlo, cunugaasi waa inuu gey karo waaqica wax uun ka mid a, yaysanba ahaanin 100%, yaysanba ahaanin. Marka maantay waa inuu iskuulku leeyahay waxa la yidhaahdo lab, waa inuu leeyahay mukhtabar, waa inuu leeyahay mukhtabar. Sayniskii oo kaleeto waa in la geliyo mukhtabar ama lab la geliyo. Haddii maantay loo sharxo ardagani physics iyo chemistry iyo meel lab ah waa inay jiraan oo ilmihii la geynayo. Marka waa runtii maanta ma lahan iskuullada badankood, ma lahan wax lab ma lahan. Cunug baa waxaa laga yaabaa ama ardaya laga yaabaa dugsi sare maalintii uu galay ilaa iyo 4-tii sano oo dugsiga sare dhiganayay inuusan weligiis lab uusan arkin, inuusan arkin wax oo xisaabta la yidhaahdo handasada iyo waxa la yidhaahdo geometriga ama maaragtaysaa xisaabaadka Pythagoras iyo waxyaalihii iskuullada lagu dhigi jiray. Waxaasoo dhan waa inay leeyihiin Macmal waa inay leeyihiin ama lab waxa la yidhaahdo oo la gelinayo haddii la rabo taraq in la sameeyo kale. Taraq muxuu ka kooban yahay? Waxaas ka kooban yahay, waa in la samayn karo. Waa kaasa. Tan saddexaad waxaa waaye macalim waa inuu leeyahay oo ehel u ah, u tababaran, ma arkaysaa, maadadiisa u tababaran oo aqoon u leh oo haysta shahaadadii haysta oo ka soo baxay, ma arkaysaa, educationkii ka soo baxay oo soo maray, maaragta, jaamacadihii macalinimada, macaahidii macalinimada waa inuu soo maray. Waa in shahaadadiisi uu qoran tahay qofkan inuu yahay macalin. Qofkan waa inuu yahay macalin, inuu yahay weliba imtixaan looga qaaday iskuulka markuu soo dalbanaya, imtixaan laga qaaday. Laakiin mid ay maaragtay qaraabadu leedahay iyo mid xaafadda ka yimid iyo mid meelaha ka yimid iyo mid hoos hoos loo soo geliyey iyo haddii la yidhahdo qofkan macalin waaye, haddii la yidhaahdo, dee macalinkaasi meeshii la rabay bulshada ma gaarsiinayo. Marka waxaa la yidhahdaa almucallimu aljayid qaali waaye. Macalinka fiican waa qaali, ma aha $300, $400, intaas wuu ka qaalisan yahay, ma arkaysa, macalinka wanaagsan. Laakiin macalinka aan wanaagsanayn waa iska maarata iska raqiis oo waa iska raqiis. Marka macalinka wanaagsan wuxuu soo saarayaa arday wanaagsan, wuxuu ka dhigayaa iskuulka iskuul wanaagsan oo naajixa ayuu ka dhigayaa runtii, oo mumtaaz ah ayuu ka dhigayaa. Macalinku waa kaasa. Marka macalinkaasi waa inuu leeyahay macalin sidaas oo kaleeto aho aqoonta iskuulka iyo maadada uu dhisayo, uu dhigayo, haddii juqraafi tahay, haddii taariikh tahay, haddii cilmu nafsi tahay, haddii tarbiya tahay, waxaasoo dhan waa inuu aqoon durugsan uu leeyahay. Waa inuu ka qaybgelayo dowraadka akadeemiyaashu ay bixinayaan, waa inuu ka qaybgelayo dowraadka ay wasaaraddu ay bixinayso, waa inuu sanadkii laba mar, saddex mar waa inuu ka qayb galo dowraadka, waa inuu ka qayb galo. Marka tan oo kaloo ku xigto afaraad waxaa waaye iskuulkaasi waa inuu leeyahay maamul hagaagsan, waa inuu leeyahay maamul, mudiir, maamule hagaagsan waa inuu leeyahay. Maamulahaasi marka waxaa waaye ama ha ahaato kan iskuulka maamulaya ama kan manhajka u maamulaya ama kan dhaqaalaha ama adiga maamula waa inuu leeyahay qiyaada madrasiya facaala mas'uula ah la yidhahdaa, oo aan ahayn mid, ma arkaysaa, aan khibrad u lahayn. Waa inuu khibrad u leeyahay maamulka. Maamulka sidiisa waxaa loo leeyahay waa in khibrad qofka uu leeyahay, maamul waa inuu soo maro. Oo weliba xataa iskuullada waxaa shardi looga dhigaa qofka maamulaya iskuul, qofka maamulaya waa inuu ugu yaraan 10 sano waa inuu khibrad u leeyahay macalinimada, oo qaabka macalinimada loo fulinayo waa inuu yaqaano. Marka waa qofka naaquudaha ka ah ama qofka steerinka u haya iskuulka oo xagga xagga u jeedinaya, marna xagga u jeedinaya, marna oo ilaa bari amaan, ilaa meesha wanaagsan laga gaarsiinayo iskuulkaas hagaya waaye. Marka si iskuulkaasi macnaha aragtidii iyo fariintii iyo ujeedooyinka loo aasaasay si loo gudbiyo, waa inuu maamulkaasi uu macalimiinta dhiirigeliyo oo ardada uu dhiirigeliyo oo waalidka uu ku dhiirigeliyo oo iskuulkaasi uu noqdo iskuul calankiisa uu babanayo. Iskuul calankiisu uu babanayo waa inuu noqdo, xaafadda laga yaqaano oo magaalada laga yaqaano, oo iskuulkaasi la leeyahay waa iskuulkii hebel ahaa, oo ardada dhan ay garanayaan, oo ugu yaraan soo shaqaynayay muddo ahaan khibrad leho 10 sano, 15 sano malaha soo shaqaynayay oo caynkaas ah. Marka waa in maamulkaasi uu yahay maamul riyo leh oo ru'yo leh oo dadka ku xeeran iskuulkaas ka gedi kara. Waxaan waa waxbarashadu waa badeeco oo kaleeto waay. Waxbarashadu waa badeecad oo kaleeto. Maanta dadka dharka iibiyo oo kaleeto, markii aad shaar ka iibsanaysid, markaad saacad ka iibsanaysid, qofkani wuu kuu ammaanaya, barnaamijkii wuu kuu ammaanaya, wuu kugu dhiirigelinaya, ma arkaysaa, wuu kugu qancinaya. Marka maamul iskuulka waxa uu qabanayo bulshada ku qancin kara waa inuu yahay, oo ru'ya istiraatiijiya leh, oo ma arkaysaa taxdiid leh, oo qorshe leh, mid sano iyo mid xaaf sano leh oo qoran, ma arkaysaa, oo dhammaan macalimiinta iyo ardada iyo waalidku ay wada og yihiin. Waa inuu qorshahaas waa inuu leeyihiin. Tan shanaad waxaa waaye albii'a altacliimiya alaamina walmuxaafiza. Iskuulka xaafadda ku yaala waa inuu yahay bii'a ama, ma arkaysaa, deegaan ku habboon waxbarashada. Waxaanu aragnay iskuulle cariiri ah, waxaanu aragnay iskuulle aan daaqada lahayn, Waxaanu aragnay iskuule aan lahayn macnaha waxaa loo yaqaano macnaha air condition aan lahayn, iskuule kulayl ah oo ilmihii dharka kuraasta dharka ay ka jeexjeexayso oo macnaha aanba ku habboonaynba. Marka waxaa la rabaa ardagii inuu helayo meel ku habboon waxbarashada oo aamin ah oo ku dhiirigelinaysa waxbarashada. Kaba soo qaadee iskuulka haddii uu, waan sheegi doonaa insha Allahu tacaala, waa inuu iskuulku leeyahay marwaxado, waa inuu leeyahay suuliyaal, waa inuu leeyahay sida fiican haddii la helayo. Laakiin cala alasaf shadiid waxaa waaye iskuulladu ma lahan meelo lagu ciyaaro, meel kubadda lagu ciyaaro, meel ilmuhu ku boodboodaan, meel marka ay gaaraan break timeka markay gaaraan meel ay shaah ay ka cabaan, meel biyo ay ka cabaan aysan lahayn. Waa runtaasi. Marka waxaa waaye waa cunuga asigoo kulul ha yimaado, isagoo kulula iskuulka ha ka baxo, gurigii biyo ha u doonto weeyaan. Marka waa inuu leeyahay meel biyo laga cabo oo nadiif ah, waa inuu leeyahay, ma arkaysaa, meelo ay ku ciyaaraan ilmuhu waa inay haystaan. Runtii waa in halkaas marka meesha ugu muhiimsanna waaye environmentigaas oo iskuulka, qolalkiisa, ma arkaysa, barxadiisa, suuliyaashiisa, meelaha biyaha laga cabayo, meelaha ilmuhu ku ciyaarayaan, meelaha ilmuhu ku boodboodayaan, waxaasoo dhan waa inay yihiin. Weliba iskuullada, iskuulka waxaa la yidhahdaa aqoontu iyo deganaanshaha iyo mujtamacu wuxuu ka dhismaa xagga iskuulka ayuu ka dhismaa. Haddii iskuulkii uusan ahayn meel ilmihii ay ka dareemayaan gurigoodii labaad inuu yahay, ma arkaysaa, oo sabuuradihii, qalmaantii, buugaagtii, waxaasoo dhan aysan ahayn mid ilmuhu ay jeclaysanayaan aysan ahayn, hadda iskuulkii ma noqonayo iskuulkii macnaha ummadda horumarinteeda ka qayb qaadan lahay ma ahan. Marka qofku waa inuu maamul hadduu yahay iyo waalid hadday yihiin, waa inay dhihi karaan: war iskuulkan waxa laga bedelo, war iskuulkan ha la tayeeyo, war iskuulkan ha la hormariyo, waa inay dhihi karaan. Laakiin waxaan aragnay bulsho shib ah oo waxbarashada ay noqotay looma ooyaanba ay noqotaba. Waxbarashada waa looma ooyaan, wax dan kale mal jiran. Waalidka haddii uu $20 dhiibo, wuxuu leeyahay kafaaya, way ku filantaha. Macalinkiina xoogaa mushaar yar haddii la siiyo, way ku filantaha. Maamulihiina haddii xoogaa yar ay usoo haraan, sanuud yar ay usoo harto, wuxuu leeyahay kafaaya, way ku filantaha uu leeyahay. Intaas ma aha. Marka bulshada waxaad arkaysaa ardadii inay noqdaan insha Allahu tacaala, waa sida dee la rajeynaya, sida ugu fiican waa sidaas, ma arkaysaa. Sida fiican haddaan la gaari karin xataa waa in la tilmaamo. Adiga markaa waa sidaas oo kaleeto weeyaan. Marka tan ugu dambeysa waxaa weeye oo standardka kamid ah ee iskuulka lagu garanayo ama macaayirta lagu garanayo, waxaa kamid ah الشراكة مع الأسرة والمجتمع, in iskuulkan ay wada leeyihiin bulshadii iyo maamulkii iyo ardadii ay wada leeyihiin, wax la wada leeyahay, الشراكة, shirkad lagu yahay. Shirkaddu ma aha dad shirkad waxay u qaadanayaan shirkadani haddii maanta ani aan dhaqaale iga soo gelaynin oo maanta bishii markay dhammaato aan $20 la ii tuuraynin, iskuulka waxba kuma lihi, iskuulka hee waxba kuma lihi. Sidaas ma aha. Marka maamulka iskuulka iyo qoyska waa inuu jiro تواصل دائما, waa inuu jiro مع أولياء الأمور la yidhahda. Luqadda carabiga waxaa أولياء الأمور lagu yidhahda. أولياء الأمور waa waalidka waaye. Waalidiinta marka ragga ah oo aabbayaasha ah iyo hooyooyinka intuba waa inay ka qayb qaataan anshidada iskuulka lagu qabanayo. Iskuulku waa inuu noqdo meel bulshada laga wacyigeliyo. Kaba soo qaad Khamiista, Jimcadoo kaleeto waa in dowlad lagu qabto. Annagu waan sameynaa, annagu haddaan nahay akademiyada, haddaan nahay waanu sameynaa. Iskuullada waan tagnaa, ma arkaysa, dowladaan u qabanaa waalidka iyo muxuu ahaa ardada naftirkooda loo qabtaa, iyadoo waxbarashada lagu dhiirigelinayo. Waa marka waa waxbarasho dhadhan lahay noqonaysaa oo macaan leh. Maanta adduunka waxaa jira, bal fiiri mushkiladana haysata, waxa hadda adduunka YouTube la daawanayo, waxa dadkan Soomaalida ay YouTube ay ku mashquuleen, ma arkaysaa, oo raashinka lagu karinaya, bariis dhadhan lahan kuu karinaha lagu leeyahay. Bariiska xawaajka waa kanaha, saliiddi waa tanaha, digaagaasaana loo kariyaa, ma arkaysaa. Xataa baatigii ayaa maanta ayaa suuqa yaalla oo internetka dhex yaalla, ma garata. Laakiin waxbarashadii waxay noqotay looma ooyaan. Annagu meesha aan ka duulayno waa halkaas. Marka insha Allahu tacaala iskuulkaasi marka wuxuu noqonayaa mid ummadda anfacaya ayuu noqonayaa. Mar kale ayaan isu soo laabanaynaa haddii la yidhaahdo iyo cinwaan kaleeto oo noocan oo kaleeta ah insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhegeysiga Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.